Siyaasi Cali Maxamuud Xaaji Dirar oo telefishinka caalamiga Ariel TV waraysi gaara ku siinayey magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay jabhadda uu hogaamiye Korneyl Care, waxaana uu sheegay in jabhaddaasi ay ka dhalatay cadaalad darro ay bulshada gobolka Sanaag ka tirsanayso xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna sidoo kale iftiimiyey xaluhelista arrintaasi. Dhanka kalena, siyaasi Cali Maxamuud waxa uu ka hadlay waxqabadka xukuumadda 8dii bilood ay talada dalka haysay oo dhowaan ay soo bandhigtay xukuumaddu, wuxuuna uu siyaasigu sheegay inaan lagu tilmaami karin waxqabad tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Wallahi waxaan u arkaa arrin weyn baan u arkaa. Arrintaas waa arrin ku ah dhammaan gobolka Sanaag iyo reer Somaliland intaba dhib ku ah. Arrintaana dhaliisheeda iyo barnaamijkeeda waxaan ugu tirinaynaa waxaa weeye waa xukuumadda. Xukuumadduna waxay leedahay dee guddiga inta fulinta iskale barnaamijka. Waxay ahayd dee inay amniga iyo isu soo jiidka ummadda iyo ummadda saami qaybsigeeda ay gacanta ku qabatay ahayd, laakiinse wax badan oo la sagraday inay maanta ay keeneen inay jabhada abuurmaan. Maanta innagoo 2018-ka marayna, waa ayaan darro weyn inaynu maanta jabhada ayna ka dhex bilowdaan oo ay maanta jabhado aynu isu bedelno. Waa mushkilad weyn. Waxaana waa dariiq hadda bilowday, in la wada marayana waa laga yaabaa ummaddu hadday lafteedu saami qaybsi rasmiya ama awood qaybsi rasmiya haddii la waayo, dee 200 meel kasta jabhad baa ka samaysmaysa. Marka waxaan leenahay waxaa weeye waa fiirsasho la'aan ay xukuumaddeennu ay hoos u eegi weyday waxaa jira ama dhibta jirta ama hawsha jirta oo qiimayn rasmi ay samayn kari weyday baa halkaa ka muuqata. Madaxweynaha waa loo dulqaadanaya. Waxaa laa 6dii biloodoo hore waxay ahayd dee madaxweynuhu dee bilow buu ahaa, laakiinse intii ka dambaysay baa la sugayey isbeddel dhaba ah inuu madaxweynuhu sameeyo. Laakiinse wax isbeddela oo madaxweynuhu hadda sameeyey, tii hore unbuu madaxweynuhu kor u sii qaaday. Marka waxaan leenahay dee waa mushkilad weyn weeye, laakiinse mushkiladdaasi waxaad moodaa waa mushkilad sii fidaysa hadda oo sii socota weeyaan. Wax ka qabashadeedana dee xukuumaddaa laga sugayaa, laga sugmaayo reer Sanaag laga sugmaayo. Waa sida.
Xalka maxaad aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa ummaddu inay dee saami qaybsi rasmiya hesho. Marka saami qaybsi rasmiya la helo oo ummaddu wada hesho, oo weliba reer Sanaag waa goonnaa loo dulmiyey, iyadoo sii kala dulmanayd bay gooni loo kala dulmiyey. Taasaa keentay in markaa ay jabhada samaysmaan. Ummadina meeshaba kumaba jirto. Kuwan waa iyagu waaba cabanayaano hantigay ligliga ku haystaan oo leeyihin waxbaanu leenahay, wixii aanu kula lahayn dee qayb baa intaasaa naga maqan oo saami baa naga maqan. Laakiinse waxaa jira ummad dhan oo aan waxbaba ku lahaynba, oo maanta inay cabato oo ay maanta ay xukuumadda Muuse ay u cabato ay ku noqotay inay iska aamusto oo danaheeda kale maamulato ay u muuqatay weeyaan. Mar haddaan Muuse waxba u soo wadin oo saami qaybsi iyo awood qaybsi iyo midna aanay u soo muuqan, waxay go'aansatay inay taladeedii maamusho halkay Muuse iyo xukuumaddiisa ay u caban lahayd, inay go'aankeeda qaadato, iyadu ismaamusho oo danteeda iyo barnaamijkeeda iyo istaraatiijiyadeeda iyo shirarkeeda iyo wixii ay ka yeeli lahayd ay ka tashato baa u muuqatay weeyaan. Laakiinse inay cabato TV istaagto tiraado waxbaa naga maqan, waxaa uga qurux badan inay iyadu dee danteeda iyo barnaamijkeeda maamulato.
Ugu dambayntiina waxa uu siyaasigu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag oo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada gobolka Sanaag, islamarkaana meel uga soo wada jeestaan horumarka gobolka Sanaag.
Waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada inay adkeeyaan, inay reer Sanaag iyagu isu yimaadaan oo horumarkooda iyo dantooda gaarkaa ka tashadaan, aayahooda ka tashadaan, wax iska weydiiyaan siyaasaddan murugsan ee hadda muuqata ee aan soo jeesashada lahayn ee aan dib loo soo eegayn. Reer Sanaag ha isu yimaado, dantooda ha ka tashadeen. Hadday jabhada u guuri lahaayeen iyo hadday janno u guuri lahaayeen iyo hadday meel kale u guuri lahaayeen, iyagu isweydiiyaanoo iyaguna aanay isu jabhadayni, iyagu isu yimaadaan oo aayahooda ka tashadaan, oo aanay nin Gabiley jira iyo nin Baashi Boorama jira midna aanay masiirkooda iyo dantooda aanay kaga xidhnaan baan anigu kula talin lahaa. Reer Sanaag dan baa ka wada dhaxaysa, ummadda Soomaaliyad oo dhan baa dani ka dhexaysa, reer Somaliland baa dani kasii dhexaysa, reer Sanaag baa danta hoose kasii dhexaysa. Barnaamijka waxaan leenahay aan wax wada qabsanno, aan midowno, aan ka guurno barnaamijkeenni, siyaasadaheenni hore iyo istaraatiijiyadeenni iyo ragaadkeenni hore aan ka guurno. Haddaynu reer Sanaag midowno, sidii hore aynu nabadgelyada iyo isu imaatinkeeni iyo aynu waddanka ugu heshiinay aynu ku heshiino, wax walba waynoo hagaayaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.